Baa waxaanu iska hornimi taliyaha hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haysta, Mahad Salaad. Anigu Mahad weligay telefonka lama hadlin, ma aqoonin baraha bulshada ka hor. Noloshayda isagoo socday iyo isagoo aan wada hadlay toona ma jirin. Waan isa salaamay. Wuxuu igu yidhi, "Naciima, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Daad sidan u dhiiran tahay, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Sidii aad ku joogi lahayd ayaa la iska rabaa."
Reer Banaadir, nin kastoo i maqlaayo, wiil kastoo 20 jir oo i dhegaysanaayo, wiil kasto gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray, ninkay ii soo dira oo isku soo musawiro, video kasoo sameeya, $500 aan siin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Bilicsan Media, idinkugu soo gudbino wararka Soomaalida kuwooda ugu xiisaha badan. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like, share, comment. Waxay noo noqonaysaa dhiirigelin si aan idinkugu soo gudbino warbixinada ugu xiisaha badan. Saaxiibayaal, haddii aynu caawa faaqidno ama ka warbixino, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada qabsaday ciwaano dad caan ka ah barta Facebooka hawada laga saaray, oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo gebi ahaanba hawada ciwaankiisii lagu qoro qof geeriyooda oo kale. Sidoo kale waxaa ciwaankeeda sidoo kale laga dhigay dhimasho loo diiwaangeliyey gabadha abwaanad Naciimo Qorane, oo ka mid ah gabdhaha ugu firfircoon ee baraha bulshada aadka u isticmaala ee dhanka Facebooka. Saaxiibayaal, waxaa idinkaga warbixin doonaa gabadhaasi xaaladeeda ee hadda ku sugan tahay iyo Facebookeeda xaalka uu yahay, iyo sidoo kale Caliyaa Cali oo isagana Facebookiisa isagana la saaray calaamada qof geeriyooda oo kale lagu diiwaangeliyey. Waxaan idinka codsanaynaa inaad mar walba subscribe noo saartiin. Haddii aad nagu cusub tahayna aad subscribe noo saartay, haddii aad nala joogtana waan kaaga mahadcelinaynaa la joogaaga. Waa tahay saaxiibayaal, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba barta Facebooka aada loo hadalhayay gabar ku magacaaban abwaanad Naciimo Qorane, oo ka mid ah gabdhaha kasoo jeeda gobolada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan reer Hargeysa, ayaa barteeda Facebooka maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay, iyada oo barteeda Facebooka laga dhigay qof geeriyooday oo kale. Shirkadda Facebooka ayaa siyaasad ahaan u degsan in qofka geeriyoodo ciwaankiisa lagu qoro remembering, oo ah in qofkani xasuus ahaan Facebookiisa uusan wax post ah iyo wax qoraal toona uusan soo dhigi karin bartiisa Facebooka. Gabadhana ayaa laga diiwaangeliyey in ay geeriyootay. Gabadhani ayaa waxaa sabab u ahayd markii Facebookeeda hawada ama lagu qorayay dhimasho ama loo diiwaangelinayay in ay ka fikrad duwan tahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, ku tilmaantay mid baahane mase magac ugu magac dartay baahane. Waa barteeda Facebookan kusoo qortay. Dabadeedna waxaa xigtay in barteeda Facebooka ah loo diiwaangeliyo qof geeriyooda oo kale. Waxaa dhammaan dadkii aadka uga falceliyey ka mid ahaa dad aada u fara badan oo caan ka ah barta Facebooka. Sidoo kale gabadhan ayaa maanta hadashay oo ka hadashay madal ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ka aada uga soo horjeedo in Facebooka gabadhani lagu qoro dhimasho ama geeri lagu diiwaangeliyo, ayaa sheegtay in ay hanjabaado xoogan ay kasoo yeereyso dhankaas iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Mahad Salaad. Waxay si toos u carab sheegtay ama carabka ugu dhufatay in Mahad Salaad uu si bareer ah ama fariimo hanjabaado ah usoo dirayo, iyada oo uu sheegay in la dili doono markii uu waqtiga ugu dhow. Waxay gabadhani sheegtay in hanjabaadahani ay uga imaanayaan taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gabadhani ayaa sheegtay in hanjabaado xoogan uga soo yeereyso magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in la beegsan doono. Waxaa dhanka kale barta TikToka ama baraha bulshada dhammaan qabsaday muuqaal ay iska soo duubtay maamo Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo ku andacooneysa ama ku baaqaysa in gabadhani sida ugu dhaqsiyaha badan Muqdisho lagu dilo, dhalinyarada gobolka Banaadirna ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan la dilo gabadhani. Waxay sheegtay qofkii dilaa gabadhani in ay bixinayso ama ay bixin doonto lacag gaarayso $500. Waa sida ay hadalka u dhigtay hooyadani. Waxay sheegtay gabadhani in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dhalinyarada reer Muqdisho ay dilaan oo ayna kow ka siiyaan. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Bal saaxiibayaal, waxaad ila dhegaysataan hooyadani oo aad iyo aad ugu baaqaysay in gabadhani abwaanad Naciimo Qorane qudha laga jaro ama guud ahaan dunida la dhaafiyo oo la dilo.
Reer Banaadir, nin kastoo i maqlaayo, wiil kastoo 20 jir oo i dhegaysanaayo, wiil kasto gabadhaas adinkoo dharka ka dhigay oo ciidda ku jiidahayo saaran oo maryaha ka diray, ninkay ii soo dira oo isku soo musawiro, video kasoo sameeya, $500 aan siin.
Dhanka kale ee gabadhani ayaa sidoo kale ku andacooneyso in Mahad Salaad uu si xoogan ugu ololeynayo in gabadhani la dilo ama fariimo ay ka heleyso dhankaasi iyo taliska NISA ay ka war heshay in gabadhani la beegsan doono oona la dili doono. Waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday ama u sheegtay in wixii soo gaaraa hadda kadib ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan taliska NISA oo ugu horeeya Mahad Salaad. Waa sida ay carabka ku dhufatay gabadhani.
Maalin anigoo Dikaale shir ka soo baxay baa waxaanu iska hornimi taliyaha hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka haysta, Mahad Salaad. Anigu Mahad weligay taleefon kalama hadlin, ma aqoonin baraha bulshada ka hor. Noloshayda isagoo socday iyo isagoo aan wada hadlay toona ma jirin. Waan isa salaamay. Wuxuu igu yidhi, "Naciima, Xamar joogis bay kaa rabtaa. Baad sidan u dhiiran tahay, Xamar joogis bay kaa rabtaa, sidii aad ku joogi lahayd ayaa la iska rabaa." Waxaan ku dhiniyo meeshan gogol 4.5 la yidhaahdo ayaa taala, Soomaali oo dhan baa hadda waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad.
Markaa xildhibaan buu ahaa.
Markaa xildhibaan qaran buu ahaa. Waxaan ku yidhi, bartanaynu wada joogno waa Muqdisho. Sidaad adigu Guriceel uga timid baan Hargeysa uga imi. Gogol 4.5 la yidhaha baa halkan taalla, nin weliba geeskiisa inuu kaga fadhiyo xaq u leeyahay. Haddaad qabyaaladii reera reera rabto, dhashii ka soo qaada hadduu reerkiinu kaaya ka adkaan jiray.
Gabadhan waxa ay ka mid ahayd dadka aadkii aadka u taageersan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida aadkii aadka u taageeri jiray, waxayna ka mid ahayd kooxda Nabad iyo Nolol la magac baxday. Waxay si toos ah maalmihii ugu dambeeyey u dhaliileysay ama uga soo horjeeday taliska madaxweynaha hadda talada qabsaday, Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sheegtay in talis ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay dowlad dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaato iyo ugu horseedeyso. Waxayna sheegtay in ay mar walba ay hanjabaado uga soo yeeri jireen mas-uuliyiin ugu sarsareeya oo ka tirsan dowladda hadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale sidoo kale waxaa bartiisa Facebooka ama barta Facebook uu ku leeyahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ah, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa la sheegay in asagana sidoo kale Facebookiisa lagu qoray "Remembering", oo ah qof geeri loo diiwaangeliyey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda, Cali Yare Cali, ayaa la filayaa in maalmaha soo socda dib loogu soo celiyey ciwaankiisa, waxaana uuna taageero ka helayaa mid ka mid ah dhalinyarada sida aadka ugu takhasusay IT da ama teknolojiyadda casriga oo lagu magacaabo Cabdinaasir Sola, oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aadka ugu takhasusay dhanka IT da. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda, sida uu sheegayba, uu ku guuleysan doono inuu dib u soo celiyo bartiisa Facebooka Cali Yare Cali. Wuxuu sheegay in nidaam loo marayo Facebook, xarunta Facebookna uu tegi doono, uuna ku wargelin doono in gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir inuu nool yahay uuna joogo magaalada Muqdisho, balse dad ka aragti duwan oo dhaliilsan ama dad dowladda ka tirsan in ay ku wargeliyeen shirkadda ay hawada uga saareen ama ay ugu aqoonsadeen in qof geeriyoodo oo kale. Waa tahay saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixin aan uga hadlaynay gabar ka mid ah gabdhaha aadka u isticmaala Facebooka oo lagu magacaabo Abwaanad Naciimo Qorane, oo ka mid ah dhalinyarada firfircoon ee kasoo jeeda gobolada waqooyiga, ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba aada loo hadalhayay arrinteeda iyo Facebookeeda oo lagu qoray "Remembering" ama qof geeriyooda oo kale. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, ayaa sidoo kale isagana bartiisa Facebook ah loo diiwaangeliyey qof geeriyooda oo kale. Waa taa saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantideena tan xigta, waxaa idin leeyahay sidaasi iyo ammaano Allah.